Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa mar kale iyo soo saaristii Jibtalo Production. Walaalayaal, waxaan leenahay daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysahay, halkani waa channelkii Jibtal Production, waa channelkaagii, waa channelkaygii, waa channelkeenii aan ku lahayn barta baraha bulshada sida YouTube-ka, Facebooka iyo TikToka. Barnaamijkan maanta inii sido daafurkiisu muxuu yahay? Waa talo guur. Isla garanay inay tala jirto ay guurna ka bilaabmayso. Daafurka koowaad wuxuu yahay horta guur muxuu yahay inaan wada fahanaa ah. Mowduuca koowaad ama codka koowaad aynu iska helayno waa guur muxuu yahay. Yaanan halmaamine, barasho wanaagsan mar kale. Magacaygu waa Abwaan Muuse Ismaaciil Waano. Sidaan wada ogsoonnahay, guurku waa waxa weeyaan hal guur, laakiin wuxuu kala qaybsamaa miyi iyo magaalo. Laakiin kama sheekeynayna inagu haddaba hadday saa tahay ama anigu baan ku idhaahdee kii miyiga ama magaalada, laakiin mowduuca guud wuxuu yahay guurow maxaa tahay, waa taladiisa. Sidaan wada ogsoonnahay, guur marka la yidhaahdo waa guursigii gabadh la guursanayo weeyaan. Waxaad ka guuraysaa shaksi aad ku soo noolayd in muddaah, waxaad u guuraysaa lamaane ahaan baad u guuraysaa. Waxaad ka guuraysaa, maxaan ku idhaayay, nolol aad shaksi kugu ahayd ood u bedelaysid nolol gurigal ah. Haddaba guurkaan ka sheekaynayna waa kaa. Sidee buuse yahay guurkaay? Siduu yahay? Siduuse ahaan jiray dhaqankeenna marka dib loogu noqdo? Waxaad moodaa waqtiyadan dambe in madaxa laiswadageliyey oo laiswada khilaafsan yahay. Rasadu halkay ka khaldantay? Sidee wax u jiraan? Ma guurkaa isbedelay wax ka khaldalmeen, mise dadka ayaa waxyaabo badan isbebedel ku sameeyey? Caqabaddu halkay ka timiday? Aragtidaadu waa noo muhiim inaad nagula wadaagtid hoosta, taayadana aad wax ka qaadato. Sidaan wada ogsoonnahay, guurku isma bedelin, laakiin mujtamaca Soomaaliyeed ayaa wax badan iska bedelay oo u guuray meelo fara badan oo kale. Bar baa tegey qurbaha, bar baa tegey Afrikada Bari, bar baa tegey Afrikada Dhexe. Nin walba waxbuu la kulmay. Laakiin marka guur ay timaado, gacal iyo xigaal isku yimaado, codadkii waxa bedelaya. Soomaalidu sidaan wada ogsoonnaa reer guuraa bay ahayd. Reer guuraagu kolkuu guuro, ya guurku kelmado badan oo macnuu leeyahay. Waxaa loo kici jiray xaggaa iyo dhulka dhulal kala gedisan baa la tegi jiray. Nin walba dhaqan buu kala imanayay. Waxaa suurtagal ahayd inuu ka soo qaado nin waliba halkii uu tegey in yaroo goosana oo dhaqana inuu kala yimaado, uu la yimaado halkii uu deganaa, kii kalena uu dhinacii kale kala yimaado. Waxaa timiday inuu laysku dabaqo reergalkii ama guurkii, in wixii halkaa layskula yimiday dee selection ay noqoto ama wax la wada wadaaga ay noqoto, nin waliba wuxuu keenay waxuu kaga dara halkii. Waata saamaynta weyn keentay maanta oo guurkii uu noqday mid albaabo badan fura. Laakiin diinteenna marka loo soo noqdo, inkastoo anigu aan diin ka sheekeynayn, iyo dhaqankeenna wanaagsan ee xaniifka marka loo soo noqdo, waa hal mowduuc ayuu guurku ahaa, ismana bedelo guurku. Bal ka waran shuruud markaad u samaysa guurkaaga, ana diintu odhan una dhaqankuna odhan, taagtii qofkiina ayna odhan, de waxaad ka dhigan tahay albaab kalaad la gashay. Bal ka waran kolka aad ku xidho albaabo kale oo kala gedisan oo ah waa in la sameeyo wax culays ku ah shaksigii, oo ah waa in dee waxaan aragnaa mararka qaarkood caroosyo samada laga soo dhaadhacayaba, inta la dhaafay carooskii dhulka ay dee gabadhiioo stallad yaroo kale wax la yidhaha intay ku jirto dusha laga soo dhaadhicinayo, carooskii dusha sare ka soo dhaadhacaysa. Waxaayoo dhan ba isku wadagee hadafka loo socdo waxaad moodaa in la garab maray. Ujeedka reerka loo sameeyey muxuu ahaa? Waa inuu qofku yeesho, sidaan hore uga soo dhawaajiyey, cid uu nolol la wadaago uu keli ahaantii ka baxo, reer uu nolosha la wadaago uu noqdo aabbo xigmadiisa iyo karaamadiisa uu leeyahay in uu reer ku dhaqo uu doonayo. Markaan saa ku leeyahay, reerku kadaabaha ka taha un maaha, waxa weeyaan gacal iyo xigaal baad yeelanaysaa. Waa madaxweyne markuu qofku guursado, madaxweynuu yahay.
Maadaamaad madaxweyne tahay, sidee baad dadka ugu dhaxayn kartaa? Adigu madaxaaga waxa kugu dhex jira gabadhan sideed u qancisaa, laakiin ma una gelin madaxaaga siduu aqalkaagu aqal qurux badan, astaantii dhaqan ee Soomaaliyeed laga heli karo, astaantii diimeed laga heli karo, kumaana dadaalin. Haddaad ku dadaashayna waxaad tahay farakutiris. Haddaba ujeedka Jibtala Production ay niisida waxa weeyaan inaan guurka raadeynan ku samayno, waxna annagu aan u soo biirino mujtamaca, oon la wadaagno abwaaniinta, aqoon-yahanada, maxaan ku dhaha, dadka khibradda u leh, taayadan aan wax kaga darno. Maanta maadaama anigu inii warramayo, waa barnaamijka daafurkiisii, laakiin waxaad daawan doontiin iyadoo aragtiyo badan lala wadaagayo, aan gabdho, maxaan ku dhahay, haween ama dumar aan kusoo marti qaadi doono, aabbo ama inan dhalinyaro aan kusoo marti qaadi doono, kaasoo intuu khibrad u leeyahay ka tala bixin doona. Haddaba hadday saa tahay, adiga ay daawanaya hadda, aniga waad ila joogtaa, waxaan u baahanahay hoosta hoose inaad iigu qorto aragtidaada si aan wax uga biirsanno aragtidaad leedahay, adiguna taayadaad ka biirsato. Halkaad nagala socotaan waa Jibtalo Production oon ku leenahay barta YouTube-ka, barta TikTok-ga, barta Facebook-ga. Barnaamijku waxa weeyaan guntiyo gabagabadiisii. Anigoo Abwaan Muse Ismaaciil Waano waxaa nagaga tegayaa barnaamijkankiisa kale intaan hawada ku kulmi doono. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-tuba intuba waa halkiina, si aan u yeelanno akhayaar badan oon tala wadaagno. Markaan tala wadaagayno maanta si fudud baa talada loo wadaagaa. Waxaa suurtagala anigoo jooga Jabuuti inaan tala wadaagno qofka Soomaaliya jooga, inaan tala wadaagno qofka Kenya jooga, inaan tala wadaagno qofka Etoobiya jooga, inaan tala wadaagno qofka London jooga, Maraykanka jooga, Canada jooga, ayna midayso barta Jibtala Production. Kankiisa kale hawada intaan ku kulmi doono, waa Jibtala Production oo isku duubanoo leh macal salaama. Salaamta islaamkan weliba inagaga tegayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.